شهر رمضان بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadi salaamay asxaabteyda igu qaaliga ah, meel waliba aad dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Mar waliba muuqaalkan kusoo gaaro, please like, share, comment hanaga ilaabina. Like-ta xaggeena dhiirigelin ayay ka tahay. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe noo saar channelka, gambaleelka on ka dhigo si uu kusoo gaaro next video insha Allah aan soo gelin doono, sidaa u noqotay daawadaha ugu horeeya ee daawado muuqaal waliba aan soo geliyo insha Allah. Maanta maxay la soo share gareynaya asxaabtey? Sidaa muuqaalkayga uga jeediin, maanta waxyaaba badanaa la sameynaa misraadeen, maasha Allah. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka, waa khatinkii Ramadaanka waaye insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan ila soo share garay waxyaabaha aan ani habeysanayo. Nala daawadaya muuqaalkan quruxda badan adinkugu talagalay, daawasho wacan. Sidaa uga jeediin muuqaalkan, hadda waxaan sameysanaynaa waa mandaazi ayaan qasaynaa insha Allah. Qiyaasta burka waa 4 koob, xabad ukunaan kusoo daray, cusbo yar, leybato, caano ayaan kusoo daray iyo sokor qiyaas igu filan. Hadda sidaa uga jeediin, caanihii ayaan kusoo qasay. Caanaha waxaa uma haleeyaan, soft loo ka qaadaya, maasha Allah. Mandaazi kaale iska arag ayuu kusoo baxaya insha Allah. Hadda waan soo xashayaa, kadibna insha Allah 20 daqiiqa ayaa meel dhigayaa, uuna soo qamiiro ayaan isku soo laabanayna hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Isla socod wanaagsan ee asxaabteyda. After 20 daqiiqa ka dambe sidaan usoo qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxyar kadib waa insha Allah aan dubeynaa, laakiin hadda waxa aan gudagalaynaa inaan qasano rootigeeni insha Allah. Afur walba rooti la ana raacsiiya asxaabteeda, channelka rooti waa ka buuxaa markan. Sidaa uga jeediin, burka qiyaasta waxaa waaye 4 koob, koobka shaaha lagu cabayaan kusoo cabiray. Qof walba iyo familigiisa inta uu qiyaastiisa uu yahay unbuu qasanaya, soo maahan? Maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday waa xabad ukun ah. Waxaan kale oo kusoo darayaa insha Allah leybataan kusoo darayaa, leybato ama qamiirisa, hadba sidaa u kaseysid, ninba si uu kasaamaho. Waxaa kaloo kusoo darsanaa cusbo yar. Waxaa kaloo kusoo darayaa insha Allah sokor. Sokorta waxaan kusoo darayaa insha Allah 2 qaadaan ka dhigayaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, qaadi i bar, I mean qaadi i bar ayaan ka dhigayaa. Waxaan kale oo kusoo darsanaya insha Allah milky powder ayaan kusoo darayaa, waa caanahan budada waaye. Qaadadii labaad ayaa hadda ku daray, waxaa qaadadii saddexaad ayaa hadda kusoo darsanayaa insha Allah. Haddii aad milky powder aadan haysanin, caana walba caanaha haysatid ayaad ku qasan kartaa, maahan milky powder only inaad ku qastid. Caanaha brukselkana ayagana waa ku qasanaysaa insha Allah. Biyaan kusoo qasaya sidaa uga jeediin hadda muuqaalka insha Allah. Waa soo xashaya, waxaan rabaa si kal iyo laabaan ku dhahay inaan burka usoo xasho, aan kadibna insha Allah aan habeeyo, aan soo si fiican usoo qaso. Markuu noo soo qamiirana insha Allah aan dib iskugu soo laabano hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa uga jeediin muuqaalka, hadda sidaana usoo qasay, waa sii xashaya, haddana xashitaan kale usii celinaya. Butter waaye hadda waxa aan ku daray, butterku asaga softigu ka dhigaya, maasha Allah, waxba ma haleynayo, aada u jilcinayaa. Wuxuu ka dhigaa sponge aynaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa rootiga markii aad butter gadaal oogala xashtid insha Allah. Hadda sidaana kusoo xashaya, sidaa muuqaalka uga jeediin. Channelka uu ku jiraa rootiyaal style style uu ku jiraa insha Allah, adinkana ka booqda in style waa ka heleysiin oo channelka uu aad ugu buuxaa rootiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani rooti banaanka kama soo gatay, haddii aa u baahanahay sometimes aa ka dhiganayo casho kaleeto aa ka dhigayo ama quraaco kale aa ka dhiganayo. Waa wax yaroo iska easy ah Waa iska qastaa, waa iska habeystaa, foornadeedan dhac iska gashan aaba iska gelinayaa. Marka idinkana waxaa rajeynaya inaad kasii faa-iideysa doontiin hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Hadda sidaana kusoo xashayaa. Burna xashitaanka ayuu ku wanaagsan yahay, uu soft kusii noqonaa, soo mahan?
Markii aa qasaysid xashitaanka u geysid, dad waxay ku dhahayaan markii aan sameysanayna rootiga oo kaleeto wuxuu naga noqonayaa adeeg. Kowda horeeta qasitaanka aa ka haleysay, because waxaa laga baahan yahay inaad si soft ah u qastid, insha Allah. Hadda sidaana kusoo qasay, 20 daqiiqo ka dambe ayaa meel dhigaya. Markuu noo soo qamiira isku soo noqonaynaa. Haddana waxaan gudagalaynaa inaan sameysano chicken. Chickenka ayaan soo dhaqday, aada usoo nadiifiyay, asxaabteyda. Waxaana kusoo dhaqay qal, maasha Allah. Waxyaabihii baharaadka ama carfiska u taqaanin oo chickenka lagu daray ayaan ku wada dareynaa, insha Allah. Baharaadka dhana usoo dhamaystiraya, insha Allah. Sida uga joodiin, baharaadyada noocyadaas isticmaala, noocyo badanaa jiro. Only noocyada ani hadda isticmaalo oo kaliya ma ahan, any nooc oo kaleeto ayaa jiro, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo darayaa paprika. Paprika waa barbarooniga shiidan oo diyaarsan waaye, asxaabteyda, waa isla fahnamaho. Waxaan kale oo kusoo darayaa, insha Allah, waxaan kaloo kusoo darayaa kabsar caleen iyo tuun aan soo tuntay. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaag yar siduu dhenig noogu yeelo ama dhadhan wanaagsan oo tastigiisa inaba caadi ahayn. Waxaan kaloo kusoo darayaa yogurt. Yogurtka wax ma haleeyo, maasha Allah, wax lagu macaaneeyaa maho. Yogurtka markii aad chickenka aad sameysanaysid sidoo kale yogurtka hadaa ku dartid, taste inaba caadi ahayn ayuu siinayaa, insha Allah. Waxaa kale oo waa isku soo labayaa intaan, wax kale oo hadda noo harsan ma jirto. Baharaadkii, waxyaabihii dhan waa u dhadhameystirnay. Only waxaa noo kaloo noo harsan inaan kusoo darsano saliid yar oo qiyaas ah. Kadib waa isku labayaa, si kal iyo laab ah aa isku dhex gelinaya, insha Allah, sida uu lafta uga galo chickenka waxyaabaha carfiska oo micnaha uu dhadhan uu yeesho, insha Allah. Hal hal inaa u marina waa, insha Allah, wax laga tegayo ma jirto. Si wanaagsan ayaa loo wada marinaya, insha Allah. Ovenkii wuu ii shidan yahay, wuxuu ii geysan yahay 180 kor iyo hoos. Already waa sii shitay, wuu iisii kulaaday, insha Allah. Kadib markaa aan sidaan usoo aan iskugu soo labo ayaan ovenka ku xareynayaa. Maanta waxyaabihii dhan oo la karinayo oven ay nagu wada noqdeen. Maxay tahay, chickenka hadda waa oven inaan gelino, rootigo kale waa inaan ovenka gelino, maasha Allah. Waa isku soo labay sida uga joodiin muuqaalka, maasha Allah, tabaarakallah. 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ugu yaraan waa inaad 10 daqiiqo aada meel yar dhigtid. Kadib, insha Allah, aa ovenka kusii xareyneynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, maasha Allah. 10 daqiiqo kadib waan isku soo noqonay, saxankan kusoo habeystay. Saxanka waxaa soo marinay saliid yar si uusan ugu dhegin. Chickenka ayaan kusoo habeenay. Hadda kadib hadda waxaan gelinaynaa, insha Allah, ovenka ayaan gelinayaa. Ovenka wuu noo kulaaday, wuxuuna noo geysan yahay 180 kor iyo hoos, insha Allah. Siduu kusoo baxana videogiga dambe ayaad kaga daawaneysid, maasha Allah, tabaarakallah. Sidaan ayuu kusoo qamiiray rootigii. Labadan xabo ukunta ayaan korka ka marinaya, insha Allah. Qeybta yellowga ayaan isticmaaleynaa, qeybta whiteka waa laga reebaya, asxaabteyda. Insha Allah waa isku soo qasayaa. Kadibna, insha Allah, rootiga ayaan dusha ka marinaya hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Already rootigii waa soo habeeyey, saxanka kusoo diyaarsaday. Saxanka ugu horeyn butter waa inaad iska marisid inta aadan rootiga aadan sarsaarin ama aadan ku habeenin. Waa inaad butter iska marisid, kadibna aa bur yar iskaga firdhisid. Waa isla garana mahono. Hadda ukuntii waa aan soo qasay, waxa aan marinayo Buraashkaas ayaa u isticmaaleysaa burka soft aynaba caadi ahayn waa, asxaabteyda. Markii aan hal mar aan soo kusoo habeeyey saxanka, waa soo yar qamiiriyey, sidaas uu kusoo qamiir. Mar kale qamiir kale aa u celineysaa. Channelkuu ku jiraa, insha Allah waa ka booqan kartiin, asxaabteyda. Hadda sidaasaa usoo wada marmarinayaa ukunta, mid walba geesahaasaan ka marinaya insha Allah. Wax laga tagayo ma jirto, one by one le waaye, ma fahanteen? Video markii la dhaha waa la duubaa, walaal xabiibi aan ku dhaha. Insha Allah sidaasaa usoo wada marmarineynaa, hal hala usoo marinaa insha Allah. Buraashkaas inaa u isticmaashidna waa must, waayo burka aada u soft u yahay. Geesahaas ooga marinee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaa kusoo wada dhameystireynaa dhammaan. Hadda ovenki wuu ii shidan yahay, wuxuu ii geysan yahay 250 kor iyo hoos. Marka wuxuu iigu jirayaa 10 daqiiqo insha Allah. Kadib ayaan kasoo saarayaa. Siduu kusoo baxana waxaad kaga bogan doontiin videogeena. Ovenkii wuu isoo kulaaday. Hadda ovenka ayaan ku xareynaa insha Allah. 10 daqiiqo ka dambe insha Allah siduu kusoo baxo ayla arkeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaanuu kusoo baxay rootigeeni, maasha Allah, soft aynaba caadi ahayn. Kor iyo hoosaan ku dhahay, waa laga wada guduutay, maasha Allah. Adigoo sidaan u sameysan karta, maxaaba rooti banaanka laga soo gaday aad aaba ku falay kaa gacantaada aad ku sameysatid ayaa kaaga wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope inaa idinkana kasii faa-iideysan doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Korka waxaa uga soo daadinayaa insha Allah condenser, caanaha macaan ayaan korka uga soo shubaya insha Allah. Condenserka waan sameeyey, laakiin video kama aan duubin. Insha Allah mar kale ayaa ila soo share gareyn doonaa, aan video inkaga soo sameyn doonaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo ayaan video inkaga soo sameynaya insha Allah. Hadda korka waxaa uga soo shubaya insha Allah condenser milk ama caanaha macaan, hadba sidaa u kaseysid. Waa caanahan gasaca ku jira oo rootiyada korka looga darsado ayaa waxaa la dhahaa condenser milk. Marka condenserkaas ayaan korka uga soo shubaya insha Allah. Midka gasacdeysan waxaa ka wanaagsan midka adi guriga aad ku sameysanaysid. Tastigiisa waa same markaa guriga ku sameysid iyo midkaa soo gadanaysid, waa isku dhanag ama waa isku dhadhan. Marka gurigaada ku sameysatid ayaa kaaga wanaagsan, kaagana fiican insha Allah. Hadda sambuuskii ayaan soo diyaarsaday, maasha Allah, halkaanaa kusoo diyaarsaday sambuus. Channelka uu ku jiraa, asxaabteeda ka booqda ayaan leeyahay. Sambuuska maanta video laguma qaban, ma fahanteen? Waxay dhan waa soo habeeyey, sidaana usoo diyaarsaday. Hadda saliidii ayaa dabka ii saaran, waa iisoo kulaatay.
Maasha Allah, saliidda ayaan ku
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغ طول ريحة ظل. لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغ طول ريحة ظل. لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغ طول ريحة ظل.
Burkii iyo sambuuskii waan soo dhameynay. Haddana waxa aan gudagalaynaa, insha Allah, aan sameysanaynaa bariiskii ayaan habeysanaynaa, insha Allah. Sidaa muuqaalka uga jeediin, saliidda dabka ii saaran, basashii ayaan kusoo daray oo iisoo qaleysmatay, kabsar caleentii, tuuntii ayaan kusoo daray. Asxaabteyda, waxyaabaha bariiska carfiska ayaan ku darayaa.
Kadib insha Allah waa isku soo labayaa. Maanta waxaa la karinayaa bariis. Kadib insha Allah waa isku soo labayaa. Markay basasha xoogaa casaan soo noqoto ayaa waxaan ku darayaa bariiska. Bariiska already waa soo dhaqday, waaba ii diyaarsan yahay, ma fahanteen asxaabteyda? Insha Allah basasha markay soo qaleysmato ayaa waxaan geb ku siinayaa bariiska, hadduu Allah raxmaan ka yiraahdo. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Waaba imisgaree mistraadan asxaabteeda, aad ayaan kugu xiisa, laakiin fiidiyoorka markay soo gaaraan ma daawatiin. Fiidiyoga daawada, like saara, sii share garee asxaabtiina kale si ay uga faa'iideystaan insha Allah. Hadda waxaan ku daray waa bariiskii ayaan kusoo darsaday insha Allah. Waa isku soo labayaa asxaabteyda. Ii qaleysmadaan rabaa insha Allah. Karaali noqda, saa codka u saaraya fiidiyoga xoogaa waa yar xabeebsadabe. Maanta fiidiyoga aada u dheer, ma fahanteen? Inkasta oo hadda aa soo yar gagaabiyey, laakiin cuntada la karinayaa dhowr noocee soo maahan. Sidaasa usoo qaleynaya insha Allah. Kadibna katalka ayaan biyo ku karkarinayaa, biyaha oo karkarsan ayaan biyeynaya insha Allah. Hadda waa soo biyeynayaa biyaha. Marka ugu horeyso waa inaad katalka ku karsatid. Bariiska dhan horu ka karayaan ku dheh. Kadib insha Allah waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Haddii aad u baahantay cusbo oo isticmaali kartaa insha Allah. Sidaan aan kusoo labayaa insha Allah. Bariiskeena sidaanuu noogu soo karaya asxaabteyda qaaliga. Heelkii aan kusoo darsaday, maraq digaagii oo usoo dhammaystiray everything insha Allah. Haddana waxa aan gudagelaynaa inaan sameysano pudding ama kastar. Caanaha hadda intii igu jiro waa 4 koob, 4 qaado oo waxaan ku darayaa kastar ama pudding hadda sidaa u kasaysid. Maasha Allah, after taraawiix iyo afurka labadu waa la cabi karaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii barto waaba iska sameysana mono wallahi, waqti badan maba qaadanayso, waa wax yaroo iska easy ah, waa inaba caadi ahayn. Tastigeedana ma laga sheekeyn karo, aad ay u macaan tahay. Hadda waa isku labayaa insha Allah. Markii aan labo waxa aan saarayaa insha Allah dabkaan saarayaa. Ugu horeyn waa inaad si fiican aa u labtid. Sokorta hadda kusoo daray, kadibna insha Allah waa labayaa. Markii aan labana waxaan saarayaa dabka insha Allah. Saasaan u labayaa insha Allah. Kadib markii aan isku soo labo ayaan dabka saarayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga. Sida muuqaalka uga jeediin hadda sidaana dabka kusoo saaray maasha Allah, sidaan usoo karkareysaa. Waa daqiiqada yariis ay saarnaanaysaa, only 3 minutes or 4 minutes ayaa ku karsan kartaa maasha Allah. Ma u baahno inay wax badan ay sii saarnaato kastarta maasha Allah. Haddana waxa aan guda galaynaa, halkan waxaa noogu saaran jibsi aa noogu saaran maasha Allah. Waxaa kaloo halkan noogu saaran ukun 4 xaba halkan noogu anagu koreyso, ma fahanteen asxaabteyda? Insha Allah sidaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabihii dhan. Haddana waxaan dib ugu soo noqonay bariiskii. Bariiska hadda waa noo soo karayaa, wax yar ayaa u dhiman. Sabiib waaye hadda waxa aan ku daray asxaabteyda. Sabiibta waa ugu horeyn waa inaa iska soo dhaqdid.
Saas ugu soo laabayaa, kadibna daboolkan u dhiibaya insha Allah. Waxaa isku soo noqoneynaa markuu noo soo koro ayaan dib iskugu soo laabaneynaa, haduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Waa isku soo noqona, asxaabteeda. Bariiskeena sidaan u diyaar noogu yahay. Food color waaye waxaan hadda aan ku daray. Maasha Allah, bariis iskaale iska arag, furfur inaba caadi ahayn ayuu yahay, maasha Allah. Insha Allah videogeena intaas ayuu.